Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Canadian Show. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan idinka codsanayaa channelka share and subscribe ku qabta. Maantaytu waxaynu falanqeyn doonaa in madaxweynihii dowladda federaalka uu iska xaadarin doono Villa Afisyooni. Afisyooni ayuu iska xaadarin doonaa. Doorashadii ayaa soo dhow. Marka waxaa u malaysaa in asagiina ay baqdin ku jirto oo uusan laga yaababa inuu yidhaahdo anigi maaragtay corona jiro, waxaan kaga qeyb galayaa mataqaanaa video ahaan ayaan uga qeyb galayaa doorashada, oo daama uu ka baqaayo in meeshaas uu ceeb kala kulma iyo dadka ay ku oryaan. Marka arrintii aad bay u xumaatay. Waxa weye waa markaas waxaa kaloo uu ku ogaaday haddana markii waagii dhaweed ay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka la dooranayay in uu meeshaas uu fashalaad kala kulmay oo arkay isbahaysigaas oo ahaa dadkii aada uga soo horjeeday dowladdiisa Nabad iyo Nolol in ay maaragtay markiiba nin oo asaga doonayay uusan ka filanayn oo xildhibaan ku soo baxo. Haddaba arrimahaas ayaynu falanqeyn doonaa. Waxaa kaloo moodaa in madaxweynihii uu ka baqayo tendhada Afisyooni, maadaama uu madaxweyne 5 sano ahaa oo doorashadana si sharafle marka horeba isagaa laga rabay in maaragtay lagu qabto Villa Soomaaliya. Waxaasoo dhan isagaa ka mas-uula, sababtoo ah waxaa weye dadkii kalsoonidii ayuu ka lumiyey. Waa meesha keliya ahayd in lagu qabto Villa Soomaaliya. 5 sano ka horna waa ogeyn doorashadiisii asaga oo asagii lahaa wadanka, macnaha anigu doorashadaba ma gelayo, oday baa noqonayaa, oday baa idiin noqonayaa, doorashadaba ma gelayo. Marka arrimahaas oo tiro badan oo ayaa isbiirsaday, madaxweynihii oo maaragtay kalsooni la-aantii dadkii shacabka ay ku naceen, beentay ku naceen, waxa maaragtay oo
Liidarka ama hoggaanka beentu waa ka xaaraan.
Farmaajo waa madaxweynihii ugu beenta badnaa ee abid Soomaaliya soo mara. Haddii aad is leedahay isagaan been ka sheegaynaa, 10 ka mida beenaha aan xad ka lahayn ee uu sheegay daawo.
Waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliya muddo 4 sano ah inay ka horumarayso dowladaha Afrika. Waxaan xaqiijinaynaa muddo 2 sano ah Shabaab inaan dalka ka ciribtirno. Waxaana saaran oy tahay magaaladan aragtaan oo burbursan 4 sano gudaheeda inaan ka soo saarno magaalada ugu nadiifsan, magaalada ugu qurxoon inaan ka soo saarno.
4 sanaan joogayaa, mana issoo sharaxayo, nomination damba qaadan maayo.
Jid la xiraayo ma jiraayo. Oo la yidhaahdo khilaafaad madaxweyne iyo prime minister ah. Dowladdan waxay ballan qaaday khilaafaad inuusan jirin.
In aqalka sare ay caasimadda Muqdisho ay ku yeelato matalaadda ay mudan tahay.
World Bankiga, bankiga adduunka, uuna siiyey dhaqaale deentii ugu horraysay oo Soomaaliya la siiyo burburka ka bacdi.
Lacagtani deyn ma aha, waa deeq wey. Read my lips.
Aniga ciidanka haddaan isku halleyn waayo Soomaaliyeed oo aan tababaran waayo 4 sano, waa inta ugu sahlan ogow. Maxaa adiga nabadgelyo guud iyo shacab guud nabadgelyadiisa xaggee ka keenaysaa? Adigii baaba isku halleyn waay ciidankii Soomaaliyeed.
Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino.
Farmaajo ka hor intuusan madaxweyne noqon ma jirin siyaasi ka jeclaa in wax laga weydiiyo xaaladda dalka. Sababta hadda madaxweyne Farmaajo uusan u hor imaan warbaahinta iyo fagaarayaasha su'aalaha lagu weydiiyo madaxda ayaa ah in wax kasta uu sheegay iyo ballan kasta uu qaaday ay been noqdeen, waxa uu ku hadlana uusan aqoon. Haddii ay jiraan beene ka weyn 10kan, fadlan nala wadaag.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan Alle uga mahad celinaynaa nimcooyinka uuna siiyey oo ay ka mid tahay in dalkeennu uu diyaar u yahay maanta doorashada madaxweynaha 15-ka Mey ee foodda nagu soo haysa. Waxaan bogaadinayaa shaqada labada gole ama labada aqal ee baarlamaanka oo si habsami leh u daadihinaya hannaanka doorashooyinka. Sida aad wada og tihiin, waxaan ku jirnaa bil ku astaysan halgan, waddaniyad, xornimo doon iyo dowlad dhis. 15-ka Mey waa maalintii halgamayaashii SYL ay dhidibada u aaseen xornimada oo aanu maanta ku naaloonayno. Waxaa nasiib wanaaga in maalinta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Lagu beegay maalinta xuska halgamayaashii SYL, waxayna taasi diraysaa fariin cad. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inuu si weyn ugu diyaar garoobo una xuso maalintaas maamuuska leh. Walaalayaal, dalkeena maanta waxa uu u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya ammaanada ummadda iyo hantida qaranka, aaminsan kuna shaqeeya qarannimo oo ka fog qabyaaladda iyo qof jeclaysi, danta guud ka hormariya midda gaarka ah, oo heegan u ah howlaha qaranka, aaminsan midnimada dhuleed ee dalkeenna iyo wadajirka ummadeed ee dadkeenna, ilaaliya madax bannaanida dalkeenna iyo qabka dadkeenna, oo ogol keliya iskaashi ku dhisan wada shaqayn iyo is-ixtiraam kala dhexeeya caalamka intiisa kale, xogaalah oo awood u leh joogtaynta isbeddellada socda ee dalka ka hana qaaday 5-tii sano ee lasoo dhaafay, la jira shacabka oo dareemaya danaha iyo duruufaha bulshada, daryeela danyarta iyo daljirka heeganka ku ah jiidaha hore ee difaaca qaranka, ilaaliya xuquuqda golayaasha dowladda, shaqaalaha iyo adeegayaasha qaranka. Haddaba, anigoo ka duulaya baahida hoggaamineed ee dalkayga iyo dadkayga, tixgelinaya codsiga shacabka Soomaaliyeed, ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan u sii socodsiinno isbeddelka ka socda dalka. Sidaas darteed, waxaan halkan aan ka soo jeedinayaa ama aan uga jeedinayaa laba baaq oo muhiim ah. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, waxaana ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan oo aan wadajir ugu guulaysanno una hormarinno dalkeenna iyo dadkeenna, si aan u sii socodsiinno isbeddel doonka ka soo bilowday 8-dii Febraayo 2017. Baaqa labaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaana si qadarin leh aan uga codsanayaa inay mar kale igu garab istaagaan dib u doorasho ku dhisan danta shacabka. Xubin kasta oo ka mid ah baarlamaankeenna waxay matashaa ku dhowaad 60,000 oo shacab ah. Waxaan Alle uga baryaynaa in dalkeenna uu ku manaysto nabad waarta iyo nolol wanaagsan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Uu sheegayo dhanba waxay u arkaanba nin maaragtay iska hadaaqaya oo iska hadlaya, guri iskaga xiran oo 5 sano guri ku xirnaa oo haddana maaragtay oo meel u socdo uusan aqoonin. Waa isagii lahaa shacabka ayaa ay taageersanay. Hadda gurigu ku xiraya, ma soo bixi karo, doorasho ma aadi karo, ma hadlin ilaa hadda campaignkiisi waxaasaa idiin qabanaya ma dhihin wax uu ku hadlayo. Marka waa arrimo maaragtay Soomaaliya kusoo cusboonaaday. Aad iyo aad baan uga xunnaa waxyaala noocaas oo kale ah. Waa waxyaalaha maarata Soomaaliya hadda kusoo cusboonaaday. Doorasho nooc kale ah oo adduunka laga arag ayaa hadda ka socoto, waxaasna asagaa ka mas-uula. Waa ujeediin marka fadeexadda ka dhacday wadankii. Axmed Madoobe asagana lama hubo dhinacu u socdo. Waa nin odayo maaragtay lacag ku shaqeeyo, Ilaah baa kole ugu duqoobay hadda. Marka inuu isbedelan waa laga yaabaa, lacag ka dhargay. Marka bar Ilaahay kheyr ha ka dhigo inuu maaragtay bal danihiisa garto oo ogaado meeshaan in maaragtay xaqdarro ka jirto, maaragtay uusan ku raacin xaqdarrada. Waxaa jiro hadda uu jeedo in wadankii uu dhibaato iyo burbur ku socdo oo dadkii ay kala fogaadeen, ay kala shakiyeen. Madaxweyne naftigiisa unu Afisyoon iyo ka baqayo uusan aadi karin. Afisyoonna asagaa iskugu wacan, sababta ah kalsoonida shacabkii isaga aysan ku kalsoonin awgiis ayaa Afisyoon in la aada ay noqotay. Marka aad baa arrintaas uga xunnahay. Waxaa kaloo jira in maaragtay madaxweynihii Maxamed Siciid Cabdullaahi Diin aad iyo aad iyo aad iyo aad iskugu kalsoon yahay oo ilaa iyo haatan uu gacanta ku haysto 100 iyo xoogaa xildhibaan. Waxaana moodaa in maaragtay doorashada si dardar leh u socoto. Calasir tiro badan ayaguna maaragtay ay bilaabeen in maaragtay si ay isaga u mashquuliyaan. Ninkii maamul goboleedkii Puntland ayaa laga haystaa. Wax ka jira maamul goboleedka wax laga haysta ma jiraan. Axmed Karaashna waxa waaye waa nin madaxweynaha Puntland noqon doono next 5 years, insha Allah, hadduu Ilaahay sii joogi doonaa, waana taageersannahay. Laakiin madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Diin waa madaxweynaha bedeli doono dowladda federaalka. Waana soo dhaweynaynaa, soona dhaweeya. Aad baana ugu faraxsannahay Somali Canadian Show haddaynu nahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Diin oo maanteeta u sharaxan dowladda federaalka. Wuxuu noqon doonaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Waana ka rajayn doonaa 100%, sababtoo ah waxaan ku rajaynaynaa wuxuu haystaa ilaa iyo 100 xildhibaan.
Marka wixii kaloo sii dheerna waxaa weeye dee waa dadka kale maaragtay oo isbahaysiga uu leeyahay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggaas.